Ajende qaran oo weyn waxaa inoo ahaa arrinta amniga. Arrintii amniga waxaan rabaa inaan dardargelin. Kolley waa wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan waa xoreynta iyo amniga guud ee magaaladan iyo xoreynta dalka. Marka waxaan u baahannahay inaan dardargelin inaan inaga la nimaadno oo ay xukuumaddu ay hormuud ka tahay oo wejiga labaad ee dagaalka la socota, loogana qayb qaadanayo sidii horey looga qayb qaatay oo kale. Laakiin waa inaan u diyaar garoonaa la rabaa. Hadda inaan inaga bulshada hor dhaqaaqin oo aynan wasiiradu hor dhaqaaqin oo aynan goobta dagaalka tegin oo aysan ayagu shilinka bixin oo aysan, maxaan ku dhahaa, aysan dadka la hadlin, dee shacabku hoggaankiisii halkan ay fadhiyaan, dowladda hogaaminaysa waata. Laakiin haddii wasiirka uu xishoodo, haddii uu iska aamuso, haddii uu yidhaha wallahi Xamar waayahan way ii fiican tahay, waxaa weeye dhib kama jire, dagaalkiiba waa dhammaaday oo mashaakilkii waa dhammaaday oo hadduu saas u maleeyo, arrinta sidaas maaha. Waxaan u baahannahay inaan baxno oo wasaaraddan rajaynaya inay qorshe keento oo ay wasiiradu ay camaliyadaas, operationkaas ay uga qayb qaataan. Marka waan hubaa inay diyaar la yahay.
Dalka Soomaaliya hadda ka horna aan sheegnay, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dad xayawiye leh oo nool oo firfircoon oo maxaan ku idhahdaye yani leh initiatives la waay. Dadka Soomaaliya maadaama ay saas yihiin oo dad ganacsataa ay yihiin oo ay duruufihii dalka xataa mugay adkaadeen, ay regionkan, gobolkan Geeska Afrika o dhan meel kasta haddaad tagtid warshado iyo ganacsiyo waaweyn ay ku leeyihiin. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ay go'aansatay in aan ka mid noqonno suuqa Bariga Africa oo ay ku jiraan muxuu ahaay toddoba dal hadda oo isku xira badda Atlantiga ee qaaradda Africa dhinacaas ka marta, galbeedka ka marta, ilaa badda Indian Ocean ee annaga aan degannahay inta ka dhexaysa isku xira, oo dadka toddobadaas dowladood ku nool ay yihiin 400 milyan. Inaan ku biirno dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan iyo dad iyo socod ahaan iyo masaalix ahaan aan ku biirno ka mid noqonno ayaan go'aansanay mar hore, annagana waa sii xoojinay. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu sheegaan, 2 maalmood ka hor madaxda toddobadaas dalaa ku shirtay magaalada Bujumbura ee dalka muxuu ahay Burundi. Waxay soo ogolaadeen Soomaaliya inay ka mid noqoto suuqa Bariga Africa. Waa la soo ogolaaday. Wixii kaloo dhammaystir ah oo shuruucda iyo nidaamka iyo dhaqanka ka jira meesha sidaa aan u waafaqi lahayn, sharciyadaha aan u raaci lahayn, waa noo dhiman yihiin, waana raaci doonaa. Dabcan shuruucdaas in badanoo ka midana baarlamaankaa la keeni doonaa, baarlamaankaa laga rabaa inuu ratify gareeyo oo ogolaado. Waana ogolaan doonaa insha Allah. Dadkeenna haddii ay Kenya joogaan oo Tanzania joogaan oo maxaanku idhaha Uganda joogaan oo South Sudan joogaan oo DRC ay jiraan joogaan oo kulli hanti ay ku haystaan aanan sharciyeysnayn oon la aqoonsanayn, maanta wixii ka dambeeyo hantidooda iyo ayagaba sharciyada ay meeshay joogaan ku joogayaan, ay ku haysanayaan. Lama dhici karo, lama boobi karo, lama qashqashaadi karo, lama ihaanay karo. Inta aan la rabnay oo aan u raadinaynana waa intaas, in aan wadaxaajoodkaas sharciyada ka jira meesha aan ka galno oo aan baarlamaanadeena kanaana laga rabaa sanadka intuusan dhammaanin si wax walba ay noogu furnaadaan. Meeqaan nahay, laakiin meeqaan noo furan inaan la ganacsano? Haddaan nahay 5 milyan, 10 milyan, 20 milyan, aan ogolaano in badeecadeena la keeno dalkan oo lagu ganacsado, annagana naloo ogolaado 400 milyan suuq ah inaan ku ganacsanno. Hadda mandiqa saxdaa wuxuu tilmaamaya waa wada garan karnaa. Ayadana cabsi waana lagu soo duulaa, dad wax yaqaana imaanayo. Aan baranno, aan soconno, aan tartanno. Noloshu waa tartan.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, isagaale, isagaale.
Ladana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, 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 isagaale,